Tan iyo iminkiyo intaan ku aqiinay ayaan qudha unka kamaladino naftayda ololiyo omosbad ku ridaye wixii awa da amuuri qabsada Ilaahay kama dhaafo aakhira. Ilaa aakhira laisla aado. Ma ujeeda? Ma garata? Ilaahay kama dhaafo aakhiro. Halka kani waa Dahraan Media. Maanta waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Sheikh. Waxaa ila fadhiya saaxiibkay Ibraahim Muuse. Ibraahimow, heestaa waxaa iga keenay hadda markaan soo gelaynay baad waxaad iiga sheekaysa qiso dhagara oo weliba ragga wax badan baa dumar ka sheekeyn jidheen oo ninku u leeyahay aakhriyo adduun midda macafiin.
Darwiishow, waxaana looga bartay weliba barnaamijkii Dareen Dumar
ee aan dumarka libaaxa ku dhuftay.
Aad dumarka libaaxa ku dhufatay. Maanta laba libaax baynu waxaan rabnaa inaan ragga ku dhufano.
Ragga Allahu.
Hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda nimanka ma aha, waa ragga.
Waa rag.
Waa ragga.
Waa saas, Waa saas.
Ma garata? Marka barnaamijkan amaba qisadan, nin baa waxa uu soo wacay xilli saq dhexe ah anigoo sii seexanaya. Dhowr jeer buu isoo wacay, qorba buu joogaa, gaar ahaan Maraykanka. Waa waqti aan sii seexanayay. Marka waxaan dareemay baahida qofkan iyo ku celcelintiisa ilaa laba mar ilaa saddex mar, haddana aan lambar aan ii seef garaysnayn oo aanan garanayn. Kadibna qoraal buu ii soo diray oo uu leeyahay, de kor baan ka arkayaaye, walaal, Telefoonka iga qabo.
qabo.
Wayna sameeyaan dadka qaarkiis, maaragtay, in haddii telefoonka laga qaban waayo, maadaama ay daruuri u yihiin qofka, inay fariin usoo diraan.
inay fariin ku
Marka waxaan is yiri qof walaal ah oo aad baahidiisu ay u muuqato wey, kolley waxaad tari doontid ma ogide, bal ka qabo. Taleefonkan ka qabtay. Taleefonka markii aan halow iri, ninkaas shucuurtiisu aad bay u kacsanayd. Waxaan dareemayay in ay dhib ku tahay hadalku inuu kasoo baxo, macnaa qof la ceejiyey oo kale hadalkii inuu banaanku oga soo baxo.
Nin aada u caraysan.
Haa, jiq ah, "Asalaamu calaykum walaal," buu leeyahay. Macnaha hadalkii buu jarjarayaa. Ibraahim soo maaha neefduurka? Markaas waxaan kuri, "Walaal, waa Ibraahine."
Maxaan kaa caawiya?
Xaaladaaduna ma sahlanee, bal horta isdejiyo, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, "Niyahow, barnaamijyadiinaan la socdaa, waxaana arkaa," buu yiri, wuxuuna markii dambe furfurmay. Wuxuu yidhi, "Waxaan arkaa inta badan inaad dumarka aad runtii aad ugu nugushihiin."
Heeraa u gabaydaan.
Oo aad u gabaydaan oo macnaha wuxuu yidhi aad u sheekaysaan oo aad la hadashaan oo la talisaan oo la damqataan oo la dareentihiin oo u hiilisaan. Waa wax fiican, buu yidhi, oo dee gabari waana dhashay, waana la dhalatay, waana u dhaxnaa, waxa weeye waa dhalnay, marka kama maaranno, buu yidhi.
Waan dhalnay.
Laakiin maadaama aad ku celceliseen, buu yidhi, raggii, raggii, raggii meeye, waxyaabahan la aamusannahay qayb ka mid ah baan idiin sheegayaa, buu yidhi. Kolley inaad ummadda u baahisaan way fiican tahay. Wuxuu yidhi, "Niyahow, waddan baan joogaa aniga, Maraykanka waxaan joogaa," buu yidhi, "muddo 15 sano ah. Waan ka shaqeeyaa, habeenii maalinaan shaqeeyaa," buu yidhi. "Barafkaas baan ku dhex ordaa. Waxaan ahaa," buu yidhi, "nin familkiisu ay dusha u saaran yihiin oo culays badan haya." Wuxuu yidhi, "Aabbahay intuusan dhiman guriga iyo nolosha anaa gacanta ku hayay, walaalahay iga yaryar anaa waxbarashada ka bixiyey ilaa iyo heer jaamacadeed," buu yidhi. "Hadda kuwii ugu dambeeyey ayaa hadda jaamacadaha ku jira," buu yidhi, "oo anaa jaamacadaha ka saaray." Wuxuu yidhi, "Hooyaday xajka laba jeer baan geeyey, aabbahay muxuu ahaa mar baan geeyey. Aabahay markuu dhintay kadib mas-uuliyaddiisi guud anaa ula sii wareegay, reerkii gacan ku hayntooda ayaa igu badatay. Saas ay tahayna," wuxuu yidhi, "waxaan ku faraxsanaa in maaragtay aan waalidkay iyo walaaladay iyo ehelkaygii aan garab istaago, oo ninkaas la leeyahay war muxuu ahaa nin baa Nin baa halkaa, nin ragah ayaa halkaa naga jira in la yiraahdo," buu yiri.
Maraykanka jira.
Wuxuu yiri, "Anoon waxba cunin ayaa waxaa laga yaabaa inaan Ugu yaraan 12 saac, 16 saac shaqeeya buu yiri. Kaas baa igu dhacay, xanuuno kalaa igu dhacay, stress iyo isku buuq baa igu dhacay. Saasay tahayna wuxuu yiri cid aan la wadaagi jiray iyo cidaan u sheegi jiray midna ma jirto aan ahayn Raxmaanka.
aan Ilaahay ahayn
Wuxuu yiri marka hooyaa dhowr jeer waxay igu soo celcelisay, "Maandhow, khayr Allah ku siiyo, kaalintaadii waad ka soo baxday, waxa weeye waad noo dhimatay, waadna garab istaagtay, waxa weeye xataa inaan isku tiirsanaana dartiis dukaan waad noo samaysay oo dukaan yaroo reerku ay biishaan xataa waa u furayoo gabdho iyo wiilal la dhashay baa ka shaqeeya dukaanka." Waxay tiri xataa inaan isku filnaana waa ka shaqaysa. "Maandhow, 40kii waad ku dhowdhowdahaye, Maanta waa maalintaadii.
taada ka shaqee.
Maandhow, waxaad dhashaan rabaa inaan arko. Maandhow, waxaan rabaa ilmahaaga way iiga raxmad iyo waan ka jacayl badanahay ilmahaaga ilmaha kale oo ay ii dhaleen caruurtaydu.
Kasoo waxbaad i tartaa.
Haa, ma garata maanta, waayo inaan gacmaha hoorsanno baad naga ilaalisay, rag baad noqotay, waan kugu faanaa meeshaan tagaba hebel anaa dhalay baan iraahdaa. Habeenkan ku foolanayay oo aad dhalanaysay, waxa weeye habeenkaad calooshan soo gelaysaba laba habeenu nasiib leh oo waaweyn bay ii yihiin," bay tiri. Macnaha wuxuu yidhi hooyaday siday iigu faanayso. Wuxuu yidhi intaas aan walaaladay gacanta ku hayay iyo dadkayga oo aan saacidayay oo aan garab taagnaa oo aan mas-uuliyadda isa saarayay buu yidhi, marnaba saas uma fiirin qof dumara.
Tiisibu ilaa.
Qiyaas nin 30kii dhaafay oo afartameyadii kusii socda, maalna haysta oo aan hal marna dareenkiisu gelin qof dumara shukaanso.
maalna haysta, aan himoon, Shukaansi wuxuu lahaa far baa mayrisla.
Shukaansi, haa, shukaansiba aan gelin. Waxaan ku yidhi markuu hadalka halka igu yidhi, waxaan ku yidhi walaalow, nin hadda 40kii kusii socda oo dee weli dhalinyaro waaye, laakiin waxaan ku idhi saaxada dhalinyarada kasii baxaya, welina aan guursan, niyow say isku xakameyn jirtay?
Malmalku.
Ma garat? Wuxuu yidhi niyahow, waxaa jira tallaabooyin aan qaadi jiray buu yidhi. Waxaan casharo ku maqlay buu yidhi iyo culimo aad ugu talinaysa haddii duruufta kuu geysato inaad guursan weydo, naflana aad tahay oo dareen aad leedahay, maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista soon.
Soon.
Wuxuu yidhi bil walba ama isbuuc walba buu yidhi labadaas maalin joogta ii ahayd buu yidhi.
labadaas kaliyanti
Waxaa kaloo joogto ii ahayd buu yidhi inaan sugo qalbigayga. Wuxuu yidhi habeen kasta waxaan seexdaa buu yidhi markii aan Suuratulbaqara ka takhaluso, calaashan aan dhameeyo.
Ama dhowdhoweeyo.
Ha dhameeyaba, habeen kasta waan dhameeyaa.
Suruqda waana dhowr jus, ogow.
Haa, markaan dhameeyo bay hurdadu iga timaadaa buu yidhi.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi hooyo waxay igu buush garaysay maadaama hadda satal leeyahay, noloshu saxan tahay, wax dhiba jirin, buuqu jirin, reerku habaysan yahay, walaalaha qaybtood xataa ay guursadeen, dadku iswada maamulayaan, Inay tiri ay hooyo ku dhahday, "Maandhow, waa kolkaagii, abaal khayr badan Allah ku siiyo, waa kaa dharbaxnay dhabarka."
La kala nastay.
Oo dhowr jeer xataa, laba jeer, saddex jeer intaa wadanka imaada xataa neef la ii qalayo, la ii duceeyayo, maaragtay la ii yiri, "Maasha Allah, ninkaan Allah barakeeyo, reerka waa u dadaalay." Xataa ay hooyo igu tiri maaragtay intaasoo gabdhood, war gabadhaan diyaar ah, war gabadhaan oo ina Cali uu dhalay baa diyaar ah, gabadhaan dariskaa diyaar ah, war Sawir, haa, sawiro.
Tan eedada u ah.
Wuxuu yiri markii aan dareemay buu yiri hooyo isbuuciibaba ama mar bishiiba ay laba mar idhahayso, markii dambe ay soo gudubto isbuucii laba mar ileedahay, markii dambe ay soo gudubto maalintiiba, because anigu dadka waxaan ahay buu yiri subax markay soo kacaana maqalka hooyadood ku hormara, markay seexanayaana wuxuu yiri maqalka hooyadood ku seexda Baan ahaa buu yiri.
ku hormara, Habeenkiina seexiya. ku seexda. Maasha Allah.
Haddaan break helana barqadii waca, macnaha xilligaan shaqaynayo haddaan break yar oo wax ku cuna aan helo, anoo wax cunayaan la hadlaa buu yiri hooyaday. Waxay ii noqotay buu yiri awoodda keliya oo aan ku dhaqdhaqaaqayo, codka hooyaday, ducada hooyaday, saacidaadda hooyaday, maaragtay sheekada hooyaday, hadalka hooyaday. Waxay ii noqotay buu yiri wax oo maaragtay maskaxdeedu aysan ilaawi karin oo aan ku taaganahay, aadna aan u jeclahay, oo weliba aan ka baqayo buu yiri mustaqbalka haddaan guursado xataa gabadha xaaskayga jacaylka hooyaday aan u qabo inay ka maseerto. Buushkii iyo riixitaankii Maxamedow Waxay igu keentay, buu yiri, hooyo in ay, ma aragtay, ay tiraahdo ilaa wa ilaa guurso. Kadibna aan anigu qalbigayga intuu xoogaa soo yara furfurmo, ilaan wuxuu yiri raggii asxaabta ahaa oo aan wada deganayn, calaashaan dariska ahayn, isnaqaanay, isla soo barbaarnay, mid guursada, mid maaragtay.
Waxaas qiimad jaarka ah. Ragaan jaarna haa gala. Anagoo iska jooga.
Annagoo iska jooga, waa saas. Muxuu ahaa? Igu celi waxaad.
Waxaas qiimad jaarka ah, yani aqaladaas.
Aqaladaas, haa.
Ragan jaarna haa gala, anagoo iska joogaa buu leeyahay.
Oo xaasas ah.
Haa.
Hahe.
Layga wada Layga wada jarmaadiye.
Annagoo iska jooga.
Maanigaan jacayl arag. Maanigaa jarba anagi.
Waa saas.
Waa saas.
Marka kelmaddii waa saas ahayd baa igu abuurtay.
Adaa qaata, ciyaal commenti baa meesha wareeriyey, hadda inaan joojiyo soo ma jeedid.
Marka niyahow, wuxuu yiri ciriirigaas badan iyo waxay keentay, buu yiri, in aan xiriir sameeyo.
Allahu akbar.
Wuxuu yiri gabar baan isbaranay.
Oo Afrika joogta.
Haa, Afrika joogta. Xiriir jacayl baa ina dhex maray. Aniga wuxuu yiri marka meelaha talooyinka u baahan weeye, wuxuu yiri meel laga maraba xiriir, Maxamedow, maba garanayaba. Gabadhii wuxuu yiri markaan wada hadlayno oo aan wada sheekaysanayno, waxaan ka wada hadlaynaa, buu yiri, waxaan kala hadlayaa familkeeda iyo cidda wax tarta iyo, Allahu mustacaan, cidda wax u qabata iyo Keerin keliya uga dhegtayba.
Weli keerin baa ninkii ku qufulan. Baa ku qufulan weli ninkii.
Nolol ahaan siday u nool yihiin iyo cidda fangaraysa iyo cidda gacanta ku haysa iyo maalin walba aan isku soo laabanaba, ilaalin iyo taxadar iyo noloshii iyo familkeygu aan uga sheekeeyo iyo waxaas eeba noloshi noqotay. Macnaha wuxuu yidhi waa meelaha aan isdhihi karo ciladaha way kaaga yimaadeen, buu leeyahay.
Ibraahim, oo gabar casrigan joogtana waxay rabtaa nolol aan la gaarin in lagala hadlo, bay u badan tahay.
Dabcan haa. Waxaa kaloo iqabsaday, buu yidhi, xiriirkaygu waa 2 maalin ama maalinba mar.
Inta kale waa shaqaynaya.
Inta Kalena waa shaqeynaya Haa.
marna hooya la hadlay.
Marka waxaan ku idhaahdaa, buu yidhi, walaalay, nolol baan dhisanaynaa, nolosha wixii aan ku dhisan lahayn baan noo diyaarinayaa.
Maalintaas. Ii dulqaad.
Dee waan ku jeclahay oo waa ku rabaa oo nolol waa wadaagaynaa, laakiin intaa wax ka baxsan oo aan kuu sheego ma garanayo.
Ibraahim waa qoslaya, iga raali noqo. Aye, soco balwada.
Saacad waxbaa kugu soo dhacaya.
Waxbaa igu soo waxaa ku qoslaya mataqaanaa afgaroocnimada intaa la eg iyo mentalitiga ruuxa dumarihi ay leedahay. Soco, inaan kaa dhex gala marra dib baan commentigayga u dhiganaya.
Haye.
Haye.
Wuxuu yidhi horta ciladaasna waa lahaa, oo wuxuu yidhi niyahow waxyaabaha cilada igu ah inaan sheego xaq baa la igu leeyahay.
Waa saa. Si dawadii dee loo helo.
Dawadii loo helo. Muddo markay socotay, buu yidhi, arrintaa, niyahow waxaan dareemay, buu yidhi, waxaanan weligay dareemi jirin inaan soo yara jeclaysanayo gabadha codkeeda inaan maqlo, inaan soo yara jeclaysanayo inaan iyada waqti siiyo.
Waa la mudeeya day.
Haa, inaan soo yara jeclaysanayo sheekooyinkeeda, in wax un ay i jiidanayaan haddaan shaqo ku jiro, haddaan marnaba isma lahayn, buu yidhi, booska hooyada ay kugu jirto oo tabitaanka ah qof laba soo labeeyaa jiri kara. Marnaba hooyaday kama aysan horumarin, buu yidhi, laakiin way sigtay.
Qofkii labaad bay noqotay.
Qofkii labaad bay noqotay, way sigtay, qofkii labaaday noqotay, laakiin number one mar walba hooyaday ku jirto. Anuu saas qalbigaygu Haa, u walaahoonaya, buu yidhi.
Qof walbay ugu jirtaa.
Ciday u nooshay ugu jirtaa.
Ah, maasha Allah, maasha
Hay, ma garatay? Oo saaxiibka Darwiish ka mid yahay.
Maasha Allah.
Waxay maaragtay, waxaan dareemay, buu yidhi, raxmad iyo jacayl inaan laysoo jiidanayo. Waxaan bilaabay, buu yidhi, inaan waco, la hadlo. Ayaduna wuxuu yidhi aad bay iisoo dhaweysayo iyo la waday. Wuxuu yidhi way kala tahay, buu yidhi, gabdhahoo.
Bilowgii koowaad.
Gabadhaani waxay ahayd, buu yidhi, gabar maaragtay hadal macaanida number one ku gashay. Hiblaayo haddaan idhaahdo ama xabiibi ama xayaate amaba hee maaragtay macaane ama hadallo dhabal Ahoo cirka haa.
Erey dhabal abay ku warcelinaysaa. Waa saa.
Wuxuu yidhi waxaan dareema anoo liisito. Waxaan bilaabay, buu yidhi, gabadhii si gaar ah inaan uga warqabo nolosheeda. Jaamacad bay dhigan jirtay, buu yidhi, jaamacaddii mas-uuliyaddeeda aniga inaan qaato, aniga ka bixiyo. Hadda ma qabo, jaamacaddii aniga ka bixiyo.
Sheekada waxay naga difaacaysaa gabar maalin dhaweyd 5 sano wiil jaamacadda ka fiicansa, ninkaan nin fiican weeye, soco.
Wuxuu yidhi mobeelka hadda soo baxa kan ugu dhow, ugu macquulsan inaan siiyo oon U gado.
Allahu akbar. Hadiyadaha, ubaxa.
Allah Mustacaan, haa, hadiyadaha aan Maraykanka uga soo dhiibayo in xadka bax uu noqdo.
Saacidaadeedu inay noqoto dhebel, gabadhii ay dareento dee inaan ahay nin mucaashaq oo jeclaaday. Waxaasna waxay isu bedeleen buu yiri, dareenkaygu dhan iyo waxaygu dhan ay isku bedeleen, dabeecadahaygii aan ka wareysan jiray, yaa idin maamula iyo caringkii aan ka hadli jiray buu yiri.
Baan dhaba u hela.
Mucaashaq 3 bil, 4 bil gudahood baaba wuxuu yiri mucaashaq ku noqday. Waxaa i bedelay buu yiri wax kalena ma ahane, raxmadda, hadalka jilicsan, hadalka macaan oo gabadhaasi maaragtay ay igula hadlayso. De gabdho qaaroona waxaa jira, moogtahay, kheyrkooda wato, hadallada qaar ay ku dhahayaan.
War Qur-aanka looga hadlo kaydkooda waxaa leeyahay kaydka shaydaanka uu ka badan yacni hadday caqli noqdaan.
Sheekh Maxamuud Xaliiko waxaan arkay dhahaya oo gabdhuhu qaarkood intay dukaanka tagaan dhahaya weel waxbay rabaan inay gataan buu yiri. Waxay leeyihiin abo waa macaane sharafow caagaas maaragtay, weelkaas waa intee?
Maxaa macaankeeda ku
Walaala, weelkan waa intee maa tiraahid buu yiri.
Naxariista yar baa waxa ka dhalanaya connection.
Naxariistan yar eedadaraa ka dhalanaysa. Sheekh Maxamuud Xaliiko aad baa u taageera.
Halkaa xagga kale marka xataa laga eego, marka ninku qorsho damco dhagar ah iyo marka gabadhu qorsho dhagar ah damcdo, gabadha dhagar badan iyo ninka.
Waa saas oo dhagartooda lama
Haa, kuwooda dee wanaagsan ka hadli maayo, laakiin hadday dhagar damcaan, they are number one. Waa sababta sirdoonada adduunka ay ugu badan yihiin. Soco.
Ninkii odaga ahaa wuxuu yidhi wax kasta oo qof uu jecel yahay tari karo ayaan taray buu yidhi.
baan miiska saara
Waadax ayaan qalbigayga ugu furay, waayo waxay ahayd buu yidhi gabadhii ugu horeysay oo albaabka qalbigayga laga soo dhaweeyo, inta loo furo la yiraahdo gacmo furan kusoo dhawow. Qofkii ugu horeeyey oo aan xiriir la sameeyeen ahayd buu yidhi.
40 sano wey.
Waana qofkii ugu horeeyey oo aan jeclaadana waana hadde maogtahay waxaan markay kugu cusub yihiin maxay waxaan iigu dhacaynta way kugu badanaysaa.
Waa saas.
Darwiisho.
Ha shalaytada hadhow badanaysaa.
Laakiin markaad jab soo martay, mid kale hadduu kugu dhaco waxba u arki mayso, waxaa leedahay waxaan waa wixii hore. Laakiin markaad nadiif tahay oo warqad cad aad tahay, wax walba waa ka damqanaysaa, maogta.
Waa saas.
Waryaa dhammaantiis wuxuu yidhi gabadha heshiis waxaan ku heshiinay guur. Waxaan bartay aabaheed, waxaan bartay walaalkeed, waxaan bartay hooyadeed, waxaan bartay walaasheed.
Familkeeda.
Haddii aan ayada waayo, access waxaan u leeyahay xaalkeeda inaan ka ogaado qof kale buu yidhi.
Qof kale.
Waxaan baray buu yidhi, isbaray hooyaday macaan iyo ayada waalidkeed iyo ayadaba waan isbaray buu yidhi. Xataa walaaladay iyo ayada walaalaheed baa isbartay. Familku saasay isku dhex galeen. Waxaa la qorsheeyey buu yidhi, guur weyn baa la qorsheeyey. Waxaan ku iri buu yidhi taariikh hebel baan imaanayaa.
Taariikh hebelna waa ku doonaya.
Taariikh hebelna waa ku doonanayaa.
Nolol wada jadwal ah.
Nolol wada jadwal ah, waqtiga aan imaanayo, waqtiga guurkeenu dhacayo, qaabkaan u aqalgalayno, meherkeeda, wax walbaba waa wada diyaarinay buu yidhi.
Iska
Si online ah lagu wada diyaariyey. Waxaa dhacday buu yidhi hooyaday inay go'aansato inay ka timaado Soomaaliya oo ay timaado Haa, halka guurkeenu uu ka dhacayo.
Afrikadan dhexe. Oo meel dhexe oo iyaduna Afrika ah.
Afrika ah ay timaado. Ninkaas hooyadiis iyo walaashiis iyo walaalkiis baa diyaarad soo raacay oo u imaanaya arrintan. Hal maalin ayay kasoo horeeyeen Isaga wuxuu yidhi maalintan diyaaradda soo raacayay, diyaaradda dhexdeeda, macnaa intaan diyaaradda soo raacin oo aan airportka joogay, waa wada hadlayna gabadha: "Xabiibi, soo dhawow."
asaga. oo Connectionka uuna ka bixin.
Haa, gacmo furan kusoo dhawow, waan sugi la'ahay, airportkan kugu sugayaa, soo dhawow.
Wuxuu kasii fikerayaa xataa jawiga qaabilaada iyo hadhow see wax oran doonta.
Qaabilaada iyo soo dhaweynta Buu ka fikirayaa. Hooyadiis iyo walaalkiis iyo walaashiis iyo qofay kolley qaraabo oo halkaa ay imaanayeen jooga ayaa airportka ku sugaya.
Joogay. Iyaduna ballantu waxay tahay inay timaado laftirkeeda.
Ayaduna Ballantu inay timaado. Wuxuu yidhi markaan soo degay hooyaday dee wuxuu yidhi muddo badan baa u tegi jirayoo waan is aragnaa, laakiin qalbiga ayadaa kow i ah hooyaday inaan habsiyo dhunkado, laakiin wax kale ayuu qalbigaygu tabayaa oo ah boqoradii
Meelahan muska wax kala soo boodi doonta.
Boqoradii igu tiri ubaxa, ubax waxaan kuu sidaa, weliba sawirkiisa iisoo dirtay buu yidhi, ubax magacaygu ku qoran yahay, ubax magacaygu ku qoran yahay, ayaan sheeda Ka fiirfiirinayaa buu yiri oon isleeyahay.
Xagee bay bud ka soo dhaxaysaa?
Haa, muxuu ahaa bidhaan wanaagtii xageey ku jirtaa? Hooyaan habsiiyey, dhunkaday, walaalkay baan isa salaanay, walaashay baa igu soo booday, raxmad qabow. Wuxuu yidhi intaa reerka aan ishabsiinayno faraxsanahay, qalbigaygu wax kaloo isa sii weydiinayaa. War farxad weli way kuusii dhiman tahay, reerkan kasoo dhamow buu qalbigu leeyahay, ma garata? Mar allaale wuxuu yidhi markii aan familkii ka dhammaaday ayaa waxaan ku idhi buu yidhi familkii heblaaye meeday? Se dheen maba aragba, maba aragba. Saa waxbaa qalow igu yiri buu yidhi, xoogaa waa isyara bedelay.
Aan kaa dhex galay, waxay u sheegtay inay soo raacayso.
Inay soo baxayso, ayadana familkan uu u sheegay inay ayadana u imaanayso oo eelaboorka isku sii arkaan.
Marka isaga already wuxuuba daniyeyba inayba midoobeen
Midoobeen oo is arkeen, because of the waa dad is yaqaano, video call iskala hadlo, sawiro isku dirayo, waa la is yaqaana.
Reerkii o dhan baa isku xidhan.
Reerkii oo dhan baa is yaqaanaha. Reerkaana reerkan kale waxaysan u aadi karin hal maalin unbayba joogaanba, diyaaraday kasoo degeen, hal habeen bay seexdeen, maalinta ku xigtana asagay soo waday.
Marka waa meesha ku kulmi karaan
Marka waxay rabeen inay si wada jira gabadha reerkeeda u aadaan, ma garad?
Ayagoo wiilka gelbinayay iyo wixii oo dhan.
Haa, wuxuu yidhi hareerahan fiiriyey. Dee waagii hore oo lama joogo, ma ogtahay, dharkee wadataa iyo maaragtay xijaabkee wadataa iyo annaga waagaas waa soo gaarnay, laakiin Darwiish maadan soo gaarin midhaa unbaa umalaynaya.
By the way.
Waagii doorashada, maaragtay, waagii hasaawaha, waxaa jiri jirtay in maaragtay dadku qaab laysku tilmaamo gabadha Telefonka linelineka ah laga wada hadlayaa.
Before social media.
Haye xabiibi, maxaad maaragtay wadataa? Waxaan wataa bay ku leedahay xijaab gaduudan iyo bahalkii iyo goona cad iyo bay ku leedahay tilmaam.
Cambuurka
Wiilkuna wuxuu leeyahay shaar cad iyo surwaal buluug ahaan wataa. Marka hadhow baa wiilkii ama gabadhii maaragtay hadday doonto xijaabka intay iska bedeshay xijaabka lasoo xiranaysa, markaas halkaas ka fiirinaysa wiilkiyo shaar cad Wiilkiyo shaar cad iyo surwaal maaragtay buluuga wata.
Si uu doondoonaya camal.
Markay aragto inaysan ka helinna, warkan dooqiga maaha tiraahdo, ay ag marto iyadoo asoo ujeeda, because of sawiro layskuma dirayo, waxaa layskala hadlayo Landline waaye.
Landline.
Marka laysma oga, jabkaas waa nagu soo wada dhacay.
Ma soo gaarin.
Waa nagu soo wada dhacay. Waxaan xasuustaa saacado badan oo aan waddo u taagnaa gabar
Kaa dhar bedelatay.
Gabar xaasa, gabar xaasa oo guriga hooyadeed u timid inay ma aragtay ku umusho, oo intay umushay linelineka isaga ciyaaraysa, laakiin nin kale xaas u ah iyo anoo ciyaalka xaafadda ahoo maaragtay Aan linekiis soo wacayo maaragtay, kadibna gabadh isbaranay, codkeydii macaanaa iyo saas isku baranay, isjeclaanay, waa aniga aan isjeclaano, isbaranay, kadibna balannay, kabacdina ay dareyskii ii bedelatay.
Oo, wardoona.
Hadhowna ay sheeda iga fiirisay, ninkan cunkan yariiska ah oo gaaban miya oo maaragtay ha war hore iiga Waxeeda horena ciyaar ciyaar bayba iska haydba.
Ii wad sheekada.
Hadhowna aan hooyadeed u cataabay oo aan aad ugu cawday oo iri gabadhaada tiri gabadhaan aad u cabaadayso Ibraahimow waa xaas.
Waa saas.
Ma garatay?
Waa saas. Ii wad sheekada.
Sheekada.
Ninkii wuxuu yiri dareen baa galay.
Ninkii odaga ahaa Dareen baa galay, wuu damqaday. Wuxuu yidhi waan damqaday, waan xanuunsaday, waan isbedelay, jawiga meesha qabow weeye buu yidhi, magaalada aan joogno. Dhidid waaweyn baa iga yimid, jihadaa iga wareertay, familku durba waxay iga dareemeen bahalkii.
Culays jiro.
Haa, markiiba wuxuu yidhi waxaan ka codsaday maadaama banaanka aan usoo baxayo khadka uu iga uu aanan khad lahayn, telefoonna aan markaas Ahaa, marka bal waxaan ku yidhi waca.
In telefoon loo kala la iibiyo.
Waa la wacay, telefonkeedu waa dansan yahay.
Telefonkiisana fariina looma diri karo.
Haa, telefonka waa dansan yahay.
Online ma
Marka hooya waxay ugu tiri waa bini aadan, waxbaa isaga dhici karee hooya.
Inakeen.
Inakeen.
Hooyene.
Marka way iska fududaysanayaan beed iyagu farxadooda inaan ogolaaday inaan guursado iyo waxaas. Horaa dhexda la iisii qabsaday oo gaarigaa la isaaray oo waa la iisii sheekeeyo, wixii welwelkii waa layga saaray. Yaan warkugu daalinayna, wuxuu yidhi gurigii markaan tegay walwal iyo walaaca la ii tuuray, telefoonkan iska dansan muxuu yahay, telefoonkan dansan muxuu yahay. Wuxuu yidhi tilmaan ma haysto, xaafadeeda ma garanayo.
Oo adrees iyo
oo adrees waxaas ma garanayo, laakiin waxaan ku badbaaday buu yidhi familkii ay i bartay ayaa nambarkooda hayaa.
Qof ha bi'in doontid ehelkaaga ha barin.
Haa, baan hayaa buu yidhi. Laakiin inaan waco kuma dhiiran, markiiba inaan waco kuma dhiiran. Gurigaan joogay, meelahaygaan iska marmaray, intaan ismadadaalin karaan ismadadaaliyey.
Markii wuxuu yidhi imaanshahaygii ay kasoo wareegatay 24 saac, gabadhina uu weli taleefankeedu uu dansan yahay, ayaa waxaan iska wacay buu yidhi gabadha hooyadeed. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi bay tiri, waxaan ku yidhi see wax u jiraan hooyo, heblaayo ma haye? Markaasaa maamada codkeeda waxaan ka dareemay buu yidhi isbeddel Iyo culays kale.
iyo culays kale.
Waxaan ku yidhi hooyo maxaa dhacay, maxaa jira? Markaase waxay tiri maandhow, waxaan si aan kugu sheego kolley ma garanayee, Bal aynu is aragno.
Dulnooymo.
Waxaan ku yidhi hooyo maxaa dhacay? Warkii waan sugi waayey buu yidhi aniga. Maxaa khaldan? Miyay xanuunsan tahay? Iyadii baan u naxayaa.
Miyay dhimatay hadday rabtaba?
Haa. Ma dhimashaa timid baan ku idhi. Miyay dhimatay? Miyay xanuunsatay? Maxaa helay? Xaalkeedu waa sidee? Iyadii baan u walaacaya. Markaasay hadalkii bay maamada kasii walwashay. Markaase waxay igu tiri, waxay igu dhahday buu yidhi hadal aan sababay buu yidhi waan taagnaaye jihadu intay iga wareerto inaan dhulku ku dhaco. Hadalkaasaa iigu dambeeyey buu yidhi cid dambe oo waalidkeeda oo aan la hadlo. Waxay igu dhahday buu yidhi hooyadeed, maandhow jab baa kugu dhacay, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Wax aan gabadhan ku raacsanayn oo aan raalli uga ahaynna ma ahan. Markaas anna waxaan leeyahay buu yidhi hooyo maxaa dhacay? Wadnaha isii dhacaya buu yidhi. Ani marka waxaan dareemayaa maamada inay warka bal ii sheegto, bareesharka waxbaa i dhacaya. Maandhow gabadheenii waa guursatay. Maandhow gabadheenii, Maxamed, maandhow gabadheenii waa guursatay, waa guursatay. Markaan maqlay buu yidhi waa aalay, dhulkaan ku dhacay. Waa lasoo kala orday, wixii intaa ka dhacay kadib ma ogi buu yidhi aniga. Waa lay kaxeeyey, waa lay qaaday, isbitaal baa la igeeyey, muxuu ahaa, waa layla tacaalay. Saacad ama 2 saac kadib buu yidhi baan caadi soo noqday. Markaasaa waxaan i hortaagan buu yidhi hooyaday oo dhahaysa hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyo bismil, xaggee lagaa ninkiyaas caafimaadka qabo oo caafimaadka la yimid, ma cimiladii baa hooyo ku bedeshay, ma calooshaa lagaa qabtay? Waa oqde qofku markuu meel kale uu qorba ka yimaado, mogta Afrikadan uu yimaado, maxaa waxbaa safar dheer uu soo galo, marka cudurdaar waxba cidna uma sheegin buu yidhi.
Safar dheerna uu soo galay,
Waa iska aamusay. Waxaan ku yidhi hooyo khayr bay noqonaysaa. Gurigaan imid, telefoonkeedii waan wacay, waa dansan yahay. Tallaabo dambe oo aan u qaaday ma jirto buu yidhi. Faahfaahin kale oo dheeri ah ma raadsan. Familkii oo u diyaarsan hadda waa walaalkiis, jabkaa fiiri, waa walaalkiis, walaashiis, hooyadiis, tigidhadoodii, hoteelkii meeshay degayeen, asagii, macnaha dad farxad Maxamedow u yimid
oo aan deegaan ku ahayn meesha,
oo meeshana deegaan ku ahayn, intaana uu qarash ku socdo, farxaddiina loogu bedelay murug iyo jab iyo naasabeel.
Oo weliba aan kaa dhex gale, markay islaantu leedahay kuma raacsanin, xiriirna uu lalahaa, waxaan oran karnaa laftirkoodu gardarro garbi og bay ahayd oo wiilka Way la hadli kareen, laakiin dulmi aanay ka gaban karin baa meesha ka dhacay.
Inay sheegaan bay ahayd. Inay sheegaanay ahayd, ka qabtaan.
Raalli noqo.
Haa. Ugu dambeyn wuxuu yidhi hooyaday iyo walaalahay waxaan ku qanciyey inay dib u laabtaan. Jabkii igu dhacayna waa uga sheekeeyey, xanuunkii iyo murankii dhibkii i qabsaday waa uga sheekeeyey buu yidhi. Waxaana ku idhi anigu waxaaba laga yaabaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu bale iga badbaadiyey.
Yani lacalahu khayr.
Haa, inayba khayr ii tahay ayaa laga yaabaa. Ma fahanteen? Xanuun waan dareemayaa buu yidhi, oo Ibraahimow waxaan gaaray buu yidhi inaan isla hadlo oo qur-aan la isaaro, isla hadal caadi ah, war ninkii hebel ahaa in la yidhaahdo. Macnaha waa aragtay waddada adoo maraya dad dhahaya, cidna dili maayaan, cidnana waxba ku samey maayaan, iyagaa isku mashquulsanba, isla sheekaysanaya.
Yani Waayaa ku dhex xugmaya.
Waayaa ku dhex jira, waxbaa ku dhex guuxaya. Saasoo kale inaan noqdo, shifa la igeeyo, wuxuu yidhi magaaladii joogo, isbuuc kale qur-aan la isaaro. Alxamdulilah, wuxuu yidhi waalidkii iyo walaalahii waxaan ku qanciyey in ay iyagu weliba waxay rabeen buu yidhi, maadaama aan halkan guur u imid, mid kaloo ina adeera in la habeeyo. Waxaan ku yidhi maya, dhaawac baa i gaaray, waan bukaa, qofaan jeclahaan waaye, qofaanan ka filaynin baa i dhaawacday, qofaan qalbigayga siiyey Baa i dishay oo i toogatay. Marka qof gabar kale oo walaashay oo Soomaaliyeed xanuunka i haya inaan ku dhibaateeyo ma rabo. Gabar mustaqbal rabta nin xanuunsan ha u geenina.
Ina caqli badan buu ahaa.
Haa, waxaan ku iri buu yidhi, gabar mustaqbal iyo wanaag rabta nin xanuunsan ha u geenina. Haddii kale qoftaas aan jeclahay magaceeda baan ugu yeerayaa, lama dhaqmi karto, waxba ma dhaqan karo, waxba ma kala ogi, maskaxdaydu ma toosna, wax xaq la iigu leeyahay iyo waxaaba laga yaabaa inaan jiifka fadhiga iska seexdo.
Waa nin og inuu jiran yahay.
Haa, marka wuxuu yidhi intaan ka dawoobayo Ii kaadiya.
bal u kaadiya.
Sheekada waan kugu dheereeyey. Ninka odaga ahaa wuxuu yidhi waddankaygii Maraykanka ayaan dib ugu laabtay Iyo shaqooyinkaygii waxaygii.
iyo shaqooyinkii.
Wuxuu yidhi Ibraahim, arrintii waa i saamaysay, waan shaqaysan waayey. Ninkaygii ragga ahaa, ninkaygii 12-ka saac, 13-ka saac shaqaysanayay, ninkaygii Axadda iyo Sabtida mararka qaarkiis ku darsan jiray oo xilliga nasashada ah, ileen waa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay haye Maxamedow, maanta waa Sabti ama waa Axad, waa nasiino, laakiin saacadda iyo saacadda iyo lacagta intaas leegaan kuu haynaa, ma shaqaysanaysaa? Taw dhihi jiray buu yiri, shaqada aadi jiray. Waxaan bilaabay buu yiri inaan sariirta la saaxiibo, laakiin wuxuu yiri ruux baan u abaalgudayaa, abaalkeeda waan u hayaa buu yiri, Ilaahay ka sokow i garab istaagtay, ii hiilisay, i saaciday, i dhiirigelisay, wehel iyo walaal iyo waalidba ii noqotay, waana hooyaday buu yiri. Hooyaday macaan darteed Ilaahay ka sokow baa Ibraahim kuula hadlayaa maanta. Wuxuu yidhi booska aabbahay uu galay oo godka hadday hooyadeyna ka dabageli lahayd oo labadooda la aasi lahaa, maanta ninkan caafimaadka qaba Ibraahim kuma soo wacdeen. Ruuxa wuxuu yidhi nafta ii hurtay hooyaday bay ahayd oo igu tiri anaa ku dhalay, oo wuxuu yidhi haddaan shaqo ku jiro iyo haddii aan ma aragtay jiifanayo iyo haddaan wax cunayaba i daba taagan oo khadka ku jirta.
Lurka nolosha loo maro, lagdan waaye loo galo, laacadaynta quudka iyo leeleelka fooraha.
Fooraha.
Maxaad hooyay liil adag, qalbi aan la ciifayn, Ladaab nagu dhansiiso, La jirkaagu guul yahay, la joogaagu khayr yahay, Maxaa luulka duniday intaad luxod ka nooshahay, lib agteenna taallo, lixaad aanu haynaa.
Laciifay. Nagu dhansiiso. guul yahay, khayr yahay. dunidan nooshahay, Laxad aynu haynaa, ma garat?
Miyaan ahayn te?
Waa sax waay, waa sida saxda ah. La jirkaas ah hadda sheegayso ayuu ninkaasi
Intaad luxod ka nooshahay, qabriga intaan la gelin, lib agteeda taallo, lixaad aanu haynaa.
intaadan gelin, haa, la jirkeedii haa, la jirkeedii Haa.
Waa nin adag baa taniyo inta hooyadaa kuu nooshahay.
Haa. Waxay shaqaysay buu yidhi, waxay iga codsatay buu yidhi inaan xajka wada aadno.
Ay kana shubayo.
Xajkaan wada aadnay buu yidhi, xaggay kasoo baxdeen, xaggaan kasoo baxay, xajkaan isugu nimid.
Ilaahay beydkiisa.
Xajkay Ilaahay anoo hortaagan bay tiri.
baan ku Baycatan.
Anoo hortaagan bay tiri bay Ilaahay ii bariday, labada gacmood intay kor u taagtay.
Ana aamiinta gura.
Haa, Ilaahow, Ilaahow, kan kama maarmee, waa curadkaygii, waa garabkaygii, waa wehelkaygii, waa wiilkaygii, waa boqorkaygii, Ilaahow ii badbaadi.
Wuxuu rabana sii.
Ilaahow niyadda u deji, Ilaahow wuxuu raba sii, Ilaahayow kama maarmee, Ilaahow wiilka. Waxaana kelmadda ah wiilka ii badbaadi ayaa dhagahayga waxay kusoo noqotay buu yidhi wax ka badan 100 jeer oo hooyo ay xajka iyadoo hortaagan ay Ilaahay ka baryayso, ha, oo ay saa u jareynaysana Darwiishow markii ay Ilaahay baryayso buu yidhi.
Badbaado ii dalbayso.
Waxaan qiimeeyey buu yidhi qof xunoo i qiyaamay iyo xanuunka wuxuu yidhi Iyo luulka dunida aniga ii damqanaysa, jannatu dunya inaan haysto buu yidhi, ma garata, saa dartay ugu jareynayso.
iyo luulka dunida. Isaga baa bas canaantay.
Xajka anoo taagan buu yidhi baa hal mar Ibraahimow waxaan dareemay cirbad layga siibayo, cirbad macnaha wax ilaa wuxuu yidhi meelaha jirka isgoosyada qaac baa saa uga baxaya buu yidhi, ilaa cirib ilaa tin waxbaa saa iiga duulaya.
Hal mar buu ninkii labaad noqday.
Haa, wuxuu yidhi nafis iyo raxmad iyo deganaan baan ducadii hooyo ku dareemay. Waxaana aaminsanahay buu yidhi isla daqiiqadaas ay hooyaday ii ducaynaysay in uu isla markaaba Raxmaanku ii aqbalay. Waqtigaasi aanu xajka joogna buu yidhi iyo intaan Sacuudiga joognayba dareen iyo wax nin ay wax ku dhaceenba maba ihiba. Hal mar baa wuxuu yidhi nadiif uu qalbigaygu ka noqday, Sideedii hore ayaan noqday buu yidhi, hebelkaygii hore, alxamdulilah.
Sidiisii. Hadda iyo nolol cusub.
Hadda iyo nolol cusub waa midaan. Marka Meesha xanuunku uu ka soo socdo, Maxamedow.
Mid labaad.
Maya, waa ha, aan rabo inaan soo kobo warka, waa ku dheeraadee. Wuxuu yidhi dantaydii balantu waxay balantu ahayd, buu yidhi, in aan guursado ina adeertay, adeerkay.
Marka xajka laga soo
Haa, adeerkay gabar uu dhalay in ay hooyo tiri gabadhan ayaad guursanaysaa, markaan waxa weeye Waa ku go'aaminaynaa.
Waa ku go'aaminay.
Jacayl jacayl iyana maandhow ma jiro, wax jacayl la dhaho male bay tiri hooyo. Waxay ugu tiri, buu yiri, jacaylku wuxuu yimaadaa marka gohoy la wada galo, ma garatay? Jooji jacaylkan iyo jiliinkan iyo khayr qabtadan xijaaban oo wuxuu Dhal culamo ka dhalatay baan ku hayaa.
Ilmahayga ka mid ah.
De gabadhuna inay dhal culamo ka dhalatay keliya kuma ficnaan kartee, gabdho badanoo fiicanoo waxaa jira, maaragtay.
Hor shiikh baa shiikh dhale.
Ilaahay hagaajiyey. Ugu dambeyn, Maxamedow, ninka odaga ahaa magaalada Muqdishuu tegey, caasimadda dalka. Aroos weyn baa halkaa loogu qabtay.
Ina adeertina.
In adeertiina waa lagu meheriyey oo waa guursaday. Ku darsoo labada bil uu joogay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u sahlay in xaaskiisii ay caloosha wax ugu qaado.
Oo Ilaahay ubad buu u guntay.
Oo Ilaahay ubad u guntay. 40 jirkii waxa weeye markaan Hawshiisu waa shaab shaab.
Waa laboodi.
Kelmadda shaab shaab saaxiibkay Darwiish baa isticmaala.
Waa sax sax weeye.
Haa, dib bay markaa ninkii, alxamdulilah, dib baan u laabtay, buu yiri. Oo Maraykankii- Gabadhii markii ay xaaladkeedu ay dee uur yeelatay.
Isagoo aabba buu noqday. Hadda dee waa aabe.
Haa, dib baan aabanimada weli lama xaqiijin karo ilaa uu ilmuhu soo baxaan.
Laakiin de adaa dhalay. Waa saas.
Haa.
Waa saas.
Ninkii Maraykanku ku laabtay wuxuu yiri waxaa arrintii, Ibraahimow, ka soo wareegatay 3 sano, waxaana haystaa, buu yiri, wiil iyo gabar.
Iyo in adeerti jecel.
Iyo in adeertiisu jecel. Aad buu uga ammaan sheegtay gabadhaas uu u ammaanayey.
Hooyadiisii luulkii dunidana waa ilaalinaysaa.
Waa ilaalinaysaa.
Waa ag joogtaa.
Hahe. Wuxuu yidhi waxay heblaaye i baday tanaa iga tirtay, tan xaaskayga ah oo khayr qabtaa iga tirtay, buu yidhi. Waxaana xaqiijiyey, buu yidhi, hadalhaynta ah, hadalka ah hooyo ah, guurku jacaylku wuxuu yimaadaa marka hoy la wada galo. Alaabtan banaanka lagu sheegsheegayo iyo xabiibi iyo macaane iyo yaan lagu kadsoomin baan leeyahay, buu yidhi. Muddo kadib 3 sanaha, buu yidhi, waxaa isoo wacay, buu yidhi, gabadha hooyadeed.
Eedadii lahayd maandhow waa dhunta.
Gabadheedu waa guursatay. Haa, bay soo wacday, buu yidhi, oo cafisdoon ah. Maxay cafisdoon u tahay? Waxaa la joogta, buu yidhi, gabadheedii oo aan ani ila hadli karin. Waxaaba horta wuxuu yidhi taleefanadeydii waxay o dhan waa bedeshay, laakiin taleefonkeyga waxay ka soo heleen hooyo iyo qoyskaygay ka soo heleen. Macnaha wixii o dhan saan u ilaawo, taleefanadeedii bedelay, wixii oo dhan bedelay, buu yidhi, si aan nadiif u noqdo.
Hooyadina waa qof xabiiba dadka u furan.
Soo siisay. Waxay tiri, maandhow, taleefonkaagii waxaan kasoo helnay hooyada, jabka iyo waxa kugu dhacayna waynu u jeednaa hooyoy, inaad guursatay oo ladnaatay oo aabba noqotayna waa la ii sheegay. Ilaahay reerkaa kuu barakayo. Hal arrin baa maandhow kuu soo wacday, hal arrin ayaan kuu soo wacday, arrin labaad ma doonayo inaan kaala hadlo. Waxaan kuu soo wacday, maandhow, gabadhii ku xumaysay, ku dhibaataysay, mushkiladda kugu furtay, adiga oo diyaar ah, ma aragtay, ku qulaba gedisay, balanti kaaga baxday, hami aan jirin ku gelisay, dabadeedna adigii familkaaga halkan markaa timaadeen oo qarash ku galeenna kaaga baxday. Maandhow, gabadhaas inaad iska cafiso, sabab kalena cafis kaaga dalban maayee. Gabadhii iyadoo garoobay ila joogtaa.
Wax lagu qoslay mudanta.
Ha, iyadoo garoob ah bay ila joogtaa. Wax kalena looma soo baacin, waxaa loo soo baaciyey inaysan dhalayn. Darwiishow, sawirada u fiirso. Raxmaanku shaqadiisu macnaha Haa, shaqadiisu wataa raxmaanku.
Shaqadiisu wataa, adna shaqada hadle.
Wax macnaha tallaabada aad qaadaysid haddaadan ka fiirsan.
Waad ka shalaayi doontaa waay. Ninkani sabar baa la yiri in adeertaa guurso.
Bishii koowaadna waa
Wiilii kabar buu helay. Barofesoradii Lacagtiisa isticmaali jirtay, taleefanada cusub uu usoo gada isticmaali jirtay, ilaa heer jaamacadeed uu ka bixiyo maaragtay diyaarka ahayd oo ka faa'iidaysan jirtay.
ninkii ay raacday.
Maanta waxaa la taagan yahay gabadhii waxaa lagu soo ceeriyey dhalimaysid horiga tag. Waxaan ku iri buu yiri, hooyo, waxaa isoo gaaray markaan fiiriyo
Ma cafin karo.
Noloshayda intaa noolahay nafi ay igu jirto Ha ka yaabin.
Habarteed bay ka tahay.
Idinkana wuxuu yidhi inaad gabadhiina lugooyada ay ugu sameynayso aad ku fiirsataan oo raalli uga ahataan, waa idinka cafiyey. Waalid baa tihiin, cafi ali masaabax. Nin wiilkii kulley jabkan inuu wiilkiina ku dhaco
Waa qurux badnayd.
Maya, jabkan wiilkiina inuu ku dhaco ma eednaan doorateen, mana eednaan rabteen, laakiin aniga waa ila fiirsateen. Saasay tahayna odaygii adeerkii ahaana waxaan filayaa inuu iisoo wici waayey wejigabaxnimo Kii la dhashayna inuu cararay baan dareemayaa.
iyo ceeb.
Laakiin idinku cafis baa iga tihin, laakiin ayada maalinta raxmaanka la hor istaagayo Baan Allah subxaanahu watacaala intaan hor istaago aan oranaya, ilaahu addoonkaas, anna addoonkaagii baan ahay, labadeena kii khaldan Ciqaabtiisa ha maro.
baan wada hadlaya. Noo garqaad.
Ilaahay baa inoo kala qarqaaday aniga gabadhaas.
Dhid.
Wuxuu yidhi xataa waxay iga codsatay inaan la hadlo. Markaas waxaan ku yidhi buu yidhi, codkeeda haddaan maqlo in uu xanuunka igu soo laabtaan Ibraahim oo ka baqay buu yidhi. Kadibna maamada waxaan ku yidhi buu yidhi, maama waa maasanta, waa maasanta, Khayr Allah ku siiyo, baba.
Bye, bye, bye.
Ah, taleefanka waa damiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi niyow arrintaasaa igu dhacday Ibraahim. Waxaana idin arkaa buu yidhi in aad u xaqlinaysaan dumarka, waa saxantihiin buu yidhi, waayo aad baa loo dhibaa dumarka buu yidhi, waan ogahay oo wax badanoo runtii qoys ahaana soo maray baa jira buu yidhi, xataa gabdhaheenna xataa dhibaatooyin ay soo marmareen waa jiraan buu yidhi, laakiin waxaad ogaataan buu yidhi inay jiraan rag dulman oo aad loo dulmiyey, aadna loo xanuunjiyey. Wax kalena ma ahan buu yidhi Ibraahimow, waxaan kugu soo raacay adigoo saaxiibkaa Darwiish u waramaya oo odhanaya waxaa jira rag, ama waxaan ogahay rag dhibaato badan la kulmay, rag iyagoo xiriirka ay qofka kale la leeyihiin dartood wax u wanaajinaya doqomo loo moodayo meel cidlaa looga tegay. Raggaas aniguna ka mid ahaa buu yidhi Ibraahim. Saasaan kugu soo raacay oo aan lambarkaaga usoo raadiyey, adaana igu qasbay buu yidhi hadalladaada adigii saaxiibkaa aad isla jijiibinaysaan in aan dhowr jeerna waxaad ku celceliseen buu yidhi, war raggi meeye, war raggi meeye.
Waadna baytiseen.
Waa wuxuu yidhi qoftaasna hawsheedu waa saas buu yidhi. Gabdhahana macnaha talo muhiim ah siiya, kuwa badanoo khaldama oo dulmi badan sameeya ayaa gabdhaha ku dhex jira buu yidhi, ee runta u sheega. Darwiish, soo dhow.
Ibraahimow, ma ka codsatay inuu cafiyo? Ilaan cafisku waa furan yahay.
Haa.
Waxaa tiri niyo.
Waxaan ku iri niyow 3 cisho qof ama walaalka ah ama ehelkaaya ama saaxiibkaaya, qof muslin ah inaad caloosha wax ugu hayso 3 maalin aan la ogolayn.
Muslin ah. Waa khatar.
Walaalow, 3 sanaad sii maraysaa, ma garatay?
Dhibaa daransan.
Maanta waxaan ku iri waad ladan tahay oo nabar ma qabtid, aabbaad tahay, gabar aad maaragtay aad jeceshahay buu Ilaahay kuugu bedelay, hooyo boqorad ah baa ku garab taagan, ma fahantay? Walaalo iyo ehel oo dhan baa ku garab taagan.
Alxamdulillah.
Waa lagu xanuunjiyey inaad adkaysanaysid markii la arkay oo aad xajka taagan tahay oo Ilaahay baryaysidna wanaag baa lagugu abaalguday. Marka waxaan ku yidhi walaalow iska cafi. Wuxuu yidhi niyahow culamo badan baa ila hadashay, dad badan baa ila hadlay.
Oo Intaa iyo ka badan ba iyo
Haa, waxaan rajaynayaa buu yidhi
in Ilaahay qalbiga kusoo duwo.
Meeshaan aan taaganahay fiidda sare ah buu yidhi Ilaahay inuu iga soo dejiyo. Mararka qaarkiis waa ku ducaystaa buu yidhi, ilaahow qalbigayga, ilaahow qalbiga ii jilci si aan u cafiyo. Marka Ibraahimow cafisku inuu iska imaadana waa laga yaabaa buu yidhi, haddaan ku dhintana kulley Ilaahay hortiisaan isla tegaynaa ani ayada. Waan ka codsaday Maxamedow, wallaahi waa ka codsaday.
Haddana waa ka codsanaynaa.
Soo dhawow.
Ibraahimow, khayr Allah ku siiyo. Runtii waa sheeko cibro iyo cashar ah, dhowr meeloodna cibro ka ah. Kow waxay cibro ka tahay walaalow, Soomaalidu waxay tiraahdaa gardarre garbi og unsaasa iyo yacni gardarre garab og lagama gar helo.
Lagama gar helo.
Horta kow dulmi baa wuxuu ka jiray dadkii wanaagga uu ku bartay.
Niyahow, qofna wanaag dulmi ha ku garab istaagin oo ku dhiiro. Haddii qofka adigu aad gartiisa leedahay uu dulmi sameeyo, inaad ama gacanta ka qabato ama tiraahdo, "Niyow, beri baan kaa ah," ciddii ku gardhiibatana aad u sheegto.
Waa sax.
Halkaa waxa ilduuf baa faamiligii ka dhacay oo uu la xiriiro, dulmi baa ka jira.
Waa sax.
Dulmi labaadna dee gabadhu wayba iska caddahayba.
Ah, taas Waadax waaye.
Oo dulmi bay ku dhacday. Waadax waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina xaramta dulmu nafsi falaa tadaalamu bi islqudsi.
War anaa nafteyda ka xarimay dulmiga.
Hays dulmiyinin.
Idinku hays dulminin.
Hadda Ilaahay wuu asaga ina maamula oo ina abuurtay.
Waa sax.
Naftiisiibu ka dulmiyey, buu dulmi ka xarimay oo yidhi hays dulmiyinina. Ruux aadama ah inuu maanta ruux kala dulmi ula qumana, Ibraahinow, waxaan anigu u arkaa shay inay tahay maangaabnimo, xataa qofka mataqaanaa hab abuurkiisa iyo shakhsiyadiisa dhaawacaysa. Niyow, qodob halkaanana waan ku darsanaya. Niyow, anigu waxaan aaminsanaa had iyo goor ale waxaa inala soo xiriira qof wax taray, laakiin wixii suuradooda waayey. Dadka waxaan leeyahay, nimayow, Haa, niyow, laba shay wax ku bixi.
Loo abaalgudi waaye.
Horta shayga bixi markii baahidiisu timaado. Ibraahim, dadka had iyo goor ayaga dadka hor carara. Shayga marka baahidiisu timaado. Ibraahim, marka shayga baahidiisu timaado aad bixiso, qofka insaankaayoo damiirka lihi ma ilaawo. Laakiin shayga iyadoon baahidiisu imaan markaad bixiso, asaad haddana ogaansho doonayso, cidna ku ogaan mayso. Waa aaya kowniya weeye. Ilaahay yani astaan u biniaadanka u sameeyey weeye. Ninkii gabar Soomaaliyeed oo u shukaansado asee garabkiisa u baahan, xaashaa lillah, anigu waxaan leeyahay garab istaag. Ma garata? Oo dee garabka ay kaa mudan tahay ama qab ama ha qabine, waaba gabar Soomaaliyeed si.
Si.
Laakiin marna jacaylka ha baayicin oo lacag ha ku gadan. Oo waxaan diidayaa ragga gabdhaha wax badan ku shuba si gabadha ay u jeclaato. Dumarku aayaadka uma samaysnaba. Ma fahante? Marka waxgeysmada had iyo gooraale aan baahida ku imaan ee kasbashada Kasbashada ku timaada waa midda qoomamada.
Ee garashada ku timaada.
Ibraahim.
Garashada ku timaadaa fiican.
Laakiin waxaa fiican tan garashada ku timaado. Walaal kuu baahan hadda gacanta waad u bixinaysaa.
Sometimes.
Ya. Sidoo kale gabadhu walaalkeeda ay la sheekaysata, hadday ka gacan roon tahay, asuu u baahan yahay, hadday siisa waa duniyo gobonimo. Oo xataa Xataa waxaad ku samri kadhaa, Ibraahimow, maantay gabar baad la sheekaysata, gacan baad siisa.
Laakiin waxaan iska socda.
Hadday hadhow kuu geysan weydo, naftaada waxaad ku qancinaysaa inaad naf u baahnayd aad wax tartay. Hadda fiirso.
Waa sax.
Ila waaridka u niyeysataya, sadaqa ka niyeysataya, yacni naf ay wax ku bixi karaan. Ya. Ila dadka dad sadaqada ku bixi, dad ku bixin baa jira xataa.
Waa run, Waa run.
Ma garat? Waxa adduunka ka sabaa wax lagu bixiyaa. Marka xataa hadduu qofka hadhow, tusaale ahaan gabar Soomaaliyeed waxbarashada ka bixisa, laakiin way u baahnayd, tusaale ahaan agoonay ahayd ama ma ay awoodin.
Waa run.
Adigii marka beri ka maalin haddaad gabadha hantiyi weydid, naftaada qiimaha badani waxay kuu sheegaysaa qof bini'aadana oo garab mudnaa inaad garab siisay. Ya. Ilan kuwa badanoo wax la tara ma waxba idinka dhexeeya. Hadda maanta hadda gabar Soomaaliyeed halkaa maraysa, Ibrahim, aad caawisid, ma waxba kaala dhexeeya? Laakiin naf mudnayd oo diir iyo dhiig iyo diini kaala dhexaysay yaad caawisa.
Aad iyo
Marka anugu had iyo goor ala rag iyo dumarba waxaan kula talinayaa, shayga aad bixinaysaan ha ku yimaado reason.
Sabab.
Hadhow marka sababtaasaad ku qancaysaa oo shayga daba eryoon maysid.
Waa run.
Ama gabadhu wiil Soomaaliyeed oo walaalkeeda oo Ibraahim ay shukaansato oo ay ka gacan roonto, ka jeeb roon tahay, oo tusaale ahaan aan waxbarashadii iska bixin karin, ama dugsi sare haato ama jaamacada haato, bay ka bixisa. Berri way iscalfan waayeen. Hadday gabar damiir la tahay, waxay leedahay, anigu qof walaalkayo Soomaaliyeed oo u baahnaa baan garab istaaga. Aniga sharaf iyo privilege waxaaba ii aba intaan heerkan kaa soo qaaday Heerkan ku keenay.
Inaan heerkan ku gaarsiiyo. Waa sax.
Ya, qofkiuna hadduu qof damiir leeyahay, tan buu akhriyaya. Laakiin had iyo goor nolosha mataqaan faduulaadka qof yani taleefanka ugu dambeeya isagoo taleefankii hore haysta baan u keenaya. Xataa moogta Waxaa la yidhahda mataqaanaa, biyaa hadda ku weesaysanaysa, Ibraahimo, weesaa ku jirta.
Waa ka badbadis.
Rashwiga faraha badan dee lama ogola bullada tuubadoo dhan furtid.
Biyaha
Hadda daydi biyo la'aani ma jirto.
Waa run.
Ya.
Waa run, laakiin Hahay, tashiil.
Laakiin tashiil. Kada.
Ha.
Xoolaha leedaha tasarufka maalaayacniga lama ogola.
Galaas yaroo biyo buu ku weysan jiray rasuulka alayhi salaatu
Ha, tasarufka xoolihii adigu aad lahayd baa, Ibrahim, waxaa laguu diiday inaad isaga tasaruftid oo maalaayacni ku bixisid oo iska tuurtuurtid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nolosha marka tasarufka beentaa oo qofaan kaagaba baahnaynba oo noloshiisu u kala kacsan tahay, si aad dareenkiisa u hantidid inaad rashwi ku samaysood saa ugu dulqabtad maantao dhan, waxa weye hub yani maal isaga rushaynayso, waxaa doonaysana heli maysid, waxaa doonaysa.
Waa sax. Oo doqon baa lagu malaynayaa, ma aragta, aan xisaabtamayn.
Walaala, aadamaha Ilaahay saas u sameeyey. Horta mid baan kuu sheegay, Ibraahimow, qof walba waxaan kula talinayaa communication skillka inuu barto, aadamaha dabeecadooda inuu barto. Researchka ugu muhiimsana qof bila aadana sameeyana maqasha qofka waa rag iyo rabbi yaqaan, waa rag yaqaan, waa ummad yaqaan, waa ya dabeecadda dadku yaqaana, dad wuxuu yahay buu yaqaanaa.
Si fiican.
Guriga hooyadana inta isaga xirnaatid maal iska daadisid. Dumarkana way ka dhacdaa oo haddeer maalin weyd baan aynu halkan kala talinayna.
Ka sheekeynaysaa.
Gabar 5 sano wiil u geysatay oo wax walba ka bixisay oo maanta markay weyday buug iyo qalin isdul saartay.
qaadatay. Oo xisaabtamaysa.
Intaan oo inta dee bilaa xisaab baa ku bixisay, sheekh ya.
Waa sax, waa sax. Marka Darwiishow, hadalkaaga waxaad uga gol leedahay cudurka waxyaabaha keena iyo xanuunka taasaa qayb ka ah.
Ha, anigu wax anaa jecel in wax la bixiyo. Waxaanba ku iriba qof bila'aadana oo walaalkaa ah oo Soomaali ah oo kaaga baahan erigaday kaaga baahan garabkiisa noqo Biduuni reason.
Waa run. Laakiin dheeriga jooji.
Laakiin qofaan kuuba aan waxba kaaga baahnay, si aad dareenkiisa u kasbatay inaad maal walba isaga duldaadisid, wax badan baad ooyi doontaa.
Waa khaladaadku uu qayb ku leeyahay wiilku.
Ha, marka hadday naxariis ka ahayd, haddii baahiyi jirtay, ninkaas waa rageed.
May, dhanka jaamacadda baahidaas way jirta.
Ha, haddii baahiyi jirtay, ninkaa waa rageed.
Waa macquul. Dhanka jaamacadda marka la eego, laakiin kabadbadiskan iyo
Ibrahim, waxaasan diidaya.
Hadiyadahan isdaba jooga iyo 14 iyo 15 iyo 16 iyo 17 iyo
Taleefanada la bedelay. Walaala, waa tasaruf dheeraada weeye. Waana wax keenaya qofku calooliyow inuu ku noolaado. Marka si aan qofna qof wax ugu sheegan, anigu waxaan kula talinaya dhalinyarada, Ibraahimow, iga raali noqo, dhalinyarada dhalinyarada haasaawa wadaagta waxaan kula talinayaa, nimayo wax istara iyo hablayahow, xashaa lillah, waa gobonimo.
Waa sax, waa saxanta.
Qof gobaa wax bixiya.
Aad iyo aad.
Siiba ragow, gabdhaha u gacan adkaanina, waxaa tari ka dhaantara oo garab istaaga, laakiin haddaa waxa aad ku doonaysaan inay hablo idin jeclaadaan, war idinku jeclaan mayaane, markay idinka mudato Markay idinka mudato garab istaaga, laakiin Mudnaanta, laakiin de hadhow qofkii intaas sanaa taleefanaan u geday, sagaal ubax baan u geyn, yaa kaaga baahnaa ya?
Ha, wax tara. Mudnaanta un siiya waxaad wax taraysaan. Waa run, waa run.
Ya.
Waa run waayo.
Markaas xataa wixii aad abaal sheegan kara, laakiin qof baan maal isaga duldaadinayay, anigu uma malaynaya, saaxiibo, qodob adag
Waa sax waayo.
inay tahay. Haye Ibrahim.
Maxamedow, waxaa kaloo ku jira qodobkii muhiimka ahaayoo talada adaa qaatay. Waxaa kaloo meeshan ku jirta, Maxamedow, in ay runtii jiraan dumar qaybtood ama badan oo runtii dulmi sameeya, sida hadda midaan halkan ka muuqato kale.
Marka dumarku dee ragga dulmigu rag keliya kama dhaco, dadkao dhan buu ka dhacaa.
Dadku dhan ka dhacaa. Nin raga oo shaqaysta oo duruuftiisii dantiisa kuu sheegtay, ku aaminay, qurba jooga. Daraad baan waxaan leeyahay nimanka qurbayaashu dhib badanaa, nimanka qurbaha jooga.
Ibraahimow, qisaan kuugu daraya. Waxbaad isoo xasuusinaysaa. Cid walba dulmiga way samaysaa. Gabar baan bari la deganaa, meel baan ka deganaa.
Daris baa lahayd?
Ha, guri baan ka deganaa.
Waa garta.
Marka ubad bay haysataa, Allah u daaya, dhowr ah.
La udahay.
Nin odaya baa marka qaba oo qurbaa jira. Ragga odayaasha dulmay baa qaba, laakiin ubadka asaga uma ay dhalin.
Waa garta.
Nin hore bay usoo dhashay, halkaanuu ku guursaday. Asaga ilmaha u qaaday, ilmihiina waa ka dilmay. Insha Allah kuwo kalena way u dhali doontaa.
Insha Allah.
Marka nin waa nin odayo saa'id u weyn oo 60 70 meelahaas jira.
Waa garta.
Iyadu marka wada waa gabar yara.
Waa garta.
Isagoo dee nin odayana dee romantic iyo waxyaala yaryaraa iyo telefoonada ma laha.
Waa sax.
Marka wuxuu sameeyey, ubadkan asagu ma u dhalin, wuu biilayaa, wax walbuu taraya.
Bisha marka biilka la gaaro bay wacaysaa.
Waa gartay.
Mid baa derbi ka dhacay, mid baa xanuunsan, anigana magaciisiba ahay 55 baahiyood oo kale bay afka ka gelinaysaa.
Ubadkuna Adeer unba u yahay.
Adeer unbuu u yahay.
Waa gartay.
Soo dir lacagtii.
Waa gartay.
Inta qofku walaala waa bila aadan.
Waa sax.
Damiir buu leeyahay. Waxbaa waxay dhahayaan waxaan wada jirin ee aan asbuuc xanuunka joojinayn ee midi derbi maalin walba qaadayo. Dee maxaa kugu raray? Marka markaanu deganayn in muddo abay tiri gurigaan fasaxaya. Su-aal baan iska weydiiyey ilaa ninka aan darwiishin dadka waraystaan ah oo communicationkiisa furan yahay.
Waa run.
Maxaa guriga u fasaxaysaa? Waa noqonayaayo gurigii Maya, guriga waa la bixin waayo, maya, meelahaasaan ku noqonaya.
Soomaaliya ku noqonaya. Meelahaas, haye.
Haa, meelaha nolosha isagatoo Soomaalida ka timaado.
Waa gartay.
Gurigii ninkii odaga ahaa dhaqaalihii wuu goosta.
Waa gartay.
$300 oo cunno ah buu ku soo koobay. Marka falaadka intaa leego ii bannaan waaya soo fariiso. Maxaa kaa qaldan? Nin waxba iima sheegayo, bilba inbuu jaraya, bilba inbuu gaasiraya.
Haye haye.
Oo adigu maxaa ahayd? Ubadkan ma dhalin miya? May, ma dhalin, nin kalaan u dhalayo waa i qabaa. Oo walaali anugu intaa waan kula deganahay. De qof xaasi waa inay xiliyo qaara ay waqti la qaadato oo u sheekayso oo buumin dareensiiso oo yaa Haa.
Boorinka ka saarto.
Xiriirkiinu seeya. Maalinta biilka ama maalinta ka horeysaan mar waca.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Waan u yeer waxa walaale dulmi baad ku jirtaa. Su-aalo kaloo aan halkan ka sheegayno badbadan baan weydiiyey. Oo de qofka dhiibli baa loo ogaadayo oo jismiyaadkiisa iyo dareenadiisa waxbaa loo ogaadaa.
Waa sax.
Waxaan kuu sheegaa, communicationkaagu waa foolxun yahay.
Waa sax.
Ubadkan ama derbi ha ka soo dhacaan ama buuri ha ka dallaamaane, nin adiga iyo ubadkaagiiba isku kiin qaatay oo Nairobi iyo joodariyaasha banaanka la isugu tuuro, asagoo aadan waxba ubada hadda u hayn kugu dhaqaya, da'na ah, inaad maalinta lacagta keliya wacdo, in adeer feer maaha, cadaaladna maaha.
Maanta lama helo. Waa sax.
Xataa marmarka qaarkood u sheegana u baahan tahay imow, maxaa la maqan tahay, stress ku fur. Ha dareemo naag u baahan inay meesha u joogto.
Xaaskiisii.
Haa.
Waa sax.
Laakiin hadda ruuxu waa bini aadan, xataa wuxuu isweydiin karaa oo naagtu ninba uma baahne. Who is doing the service she need? Wuu samayn karaa qofku waa bini aadan.
Waxbuu isweydiin karaa.
Haa, qofku waa bini aadan, damiirka waxaan isweydiin lahaa isweydiin Dee anaaba kulaba.
Xataa waxyaabo khaldan buu isweydiin karaa. Waa sax.
Mar waxaan ku yidhi walaale, gebigiisaba kala rog.
Waa gartay.
Caawa wac, kaamirada furo, waa santareelka uu wato derbi ha ku qaado, alaalixi.
Haye, waa gartay, waa gartay.
Alaalixi.
Jacayl iyo adduun uga sheekey.
Haa, imow dhe, nafti u keen. Ha dareemo in meesha laga sugayo, reer u degan yahay. Laakiin bisha markay dhawaato, bishiiba soo dirta, ruuxaas caqliyad ma.
Waa sax, waaba lagugu danaysanaya busley.
Intii bay samaysay.
Waata.
3 beri kadib bay ii timid. Dahabkan day. Raaligelintan day. Biilkii waa la soo daayey.
Haye, isagoo badan.
Haa. Waa la raaligeliyey, cirkaasaan maraya.
Way yaabta.
Haa. Marka dumarku niyow, anigu sida dadka qaar yiraahda ma oranayo oo dumarku waa nuswaan iyo waa haaf iyo duritaan fara badan baa ku jira.
Dhan oo Ilaahay abuurtay wey.
Haa, Xaashaa lillah, ereyga uma quuro, laakiin qofku inuu si weysliya u fekero.
Si wanaagsan.
Haa, si maskaxle inuu u fekero. Oo walaalow, had iyo goor anigu abaalkan ka hadlaa, suugaantaydana iyadaa ugu badan.
Aad iyo aad.
Suugaantayda abaalka ugu badan.
Aad iyo aad. Waar sax.
Qof wax kuu geystay oo wax ku taray, ha gumayn oo bila aadantinimo qalbigaaga ha soo gasho mar walba. Walaalow, qofka positionkiisu dee waa inuu kuu saaran yahay microscope. Ya, waa inuu kuu saaran yahay.
Aad iyo aad.
Yani role ilow qofka, doorarka in la ilaawo. Ibrahim, yani doorka qofka inaad ilowdid waa xaajo aan tusaale ahaan, Ibrahim oo gabar baad guursatay, adoo waxba haysan bay kula soo jihaaday.
Aad iyo aad.
Berri markaad hanti yeelatid, haddaad nin goba tahay, doorkii sooma xasuusatid?
Waa xasuusanaysaa.
Ya.
Ahay, haddaad xoolo tahayna mid kalaaba kusii guursanaysaaba.
Marka gabdhaha, ragga qurbuhu wax badanoo wanaagana way leeyihiin.
Aad iyo
Gabadhii nin u wanaagsan haysata oo weliba ubad garoobo wada kale ayagoo korinaya uu la koriyo.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad, waa run, waa sax waay.
Had iyo goorana la talinta.
Niyow, qofna keligii isma kaafiyo.
Waa run, waa run.
Ibraahimow, Hadda intaa yaroo aan ku soo baxay oo su-aal aan weydiiyey, maxaa loo guuraya?
Dawadii bay heshay.
Oo aan la talintii intay ka anfacday, soo ma jeedid?
Waa hay. Ayadaa shaab shaabka ah.
Haa, qoyskii dhisnaaday, gurigii lagu nagaaday. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Dadku had iyo gooraalo, walaalow, maskaxdaada yari keliya kuma koriso.
Aad iyo
Aniga adigu hadda markaan barnaamijyada samaynayno, dad badan baa inagu heeran oo asxaab inoo ah oo programyo inoo keena oo aan la talino.
Aad iyo Aad
Kuwa inagu aan samayno dad baan ka yani kommentiyadooda waa tixgelinaa, programya kasoo dhex baxa.
Aad iyo aad.
Inaadeer, qofna keligii ma socon karo.
Waa sax.
Ma garata? Had iyo gooraale consultantiga, talada, yani qofna garaadkiisa, yani Abwaan Hadraawi baa wuxuu yiri, yani arrin yani xaaj, yani garashada wax walba ha ka dhigin ogaalkaa un waxa adigu ogtahay keliya wanaag ha ka dhigin.
Hadday arrini kugu timaado,
Ha, arrinkeeda garashada ha ka dhigin ogaalkaa. Arrin walba garashadeeda inta yaroo adiga maskaxdaadu suuraynayso ha ka dhigin in kaa badan.
Ha u sawiran.
Ninkaa caqli badan baa jira, gabarkaa caqli badan baa jira, saaxiib wanaagsan oo xabiib ah baa jira, qofku xallin karaa baa jira.
Aad iyo aad. La tashi samee.
Ya.
La tashi samee.
Arrin walba markay murugto, qofku inuu uu dadka u bandhigo si gacanta had tusaalahaan maanta arrin culus baa igu timi, haddaan dad ku imaado ku yiraahdo, "Ibraahim, arrintaa ka waran?" Hadde markaad garaadkaaga kaashatid, haddaan aan ku dullugaynayo, aan waddo cidla a qaxayo, dee yaa iqaban? Soo iqaban mayse.
Waa sax waa.
Ya.
Waa sax waa, ha wuu qabanaya.
Oo oran mayse, "Walaale, tan waa kaaga dhignaya, xagga istaag."
Ha, caadi noqo.
Ya.
Waa sax.
Laakiin qofka had iyo goor go'aanada uu la keliyeysto, walaal, dhibaatooyin fara badan bay keenaan.
Waa sax waay.
Ya.
Sax waay. Maxamedow, waa ku raagnay oo iska soo gabagabaysanaynaa. Pointi waxaan rabaa inaan muujiyo ah oo dumarka, weliba gabdhaha, maaragtay dee waa gabar, waa inoo gabar hadday soo guursatay iyo haddii maaragtay aysan weli guursanba. Hablaha waxaan rabaa inaan iraahdo, nin wanaagsan oo intuusan ku aqal geysanba kuu gacan furan, oo qalbigiisu kuu furan yahay, oo gacantiisu kuu furan tahay, oo dhegihiisu kuu furan yihiin, oo macnaha adiga ma ahane aanan boqorad kale haysan lana hadlin, wararka noocaas oo kale ilaashada. Cid idinka catow badan oo idinka xanuun badan oo idinka qaylo badan ma jirto. Haddii la idin wanaajiyo qaybtiinna, waxaad ku abaalguddaan dacar iyo qareer. Waxaad arkaysaa nin raga oo ka cabanaya oo dhahaya, "War gabadhayda waxa weeye fiidkii haddaan guriga tago waa ila dagaalaysa," oo waxay leedahay, "Maxaa fiid u timid?" Allahu mustacaan, soo baxo banaanka aan aadno haddaan dhaho, gacanta aan ku qabsado, waxay leedahay, "In lagu kaa sawiro ma rabo." Micnaha rag badan oo cadaawad noocaas oo kale ku jira. Marka waxaan rabaa inaan gabdhaha iraahdo, nin raga oo ku wanaajiyey mustaqbalkaa raba hala goyn gabare. Haddii kale mid kale oo daanyeer ah oo aan muxuu ahaa Allah iyo rasuulkiisaba aqoonin baa meel xun ku dhigi doona, sida hadda gabadhaas ku dhacday oo kale. Sideedabana Maxamedow, waxaan rabaa si guud inaan talo ugu sheegno rag iyo dumar oo aan dhahno, qof aadan rabin oo aadan rabin mustaqbal inaad la wadaagto, war xoolihiisana ha cunin, war ha dabagelin, war wakhti ha ka luminin, war qalbiga ha ka dhaawicin.
Nafsiguma daa.
Cidda aad doonayso adiga oo aad rabtood ku kalsoon tahay oo aad jeceshahay aad maskiinkan ama maskiintan waqtigu ka lumayo iska nabadgeli. Marka maanta ugu dambeyn barnaamijkeena waxaan leenahay, ragga laba libaaxan idinku dhufanay.
Maasha Allah.
Waxa weeye hore u socda.
Taasoo caddaynaysa de anagu cid walbaan u hadlaynaaye, cid aanu gaar u nahay Ma jirto.
Hay. Ma jirto. Ha, waxaan rabnaa inaan dhahno in dadka isjecel oo maaragtay maanta jacaylkooda meel fiican u marayo, Ilaahay maaragtay maanta waa maalintii ducadee, Raxmaanku ha u fududeeyo oo kuwa is maaragtay is hela oo nolol wanaagsan gala Ilaahay ha ka dhigo. War haddaad dhagar damacsan tahayna, wiilii gabar waxaa doonta ah, weliba barnaamijkan gabdhuhu ku socdaaye, gabaray dhagarta iska daa. Haddii kale dhabarkaaga ka fiiri, waa kugu soo socotaa iyadoo weliba nooc kale ah. Darwiishow, hadday waxaan mooday inaad igu lahayd barnaamijyo iyo howlo adag baa soo wadnaa.
Barnaamijkii Ogaal Waran oo aad nooga barateen aniga iyo Ibraahim Muuse ee ka bixi jiray warbaahinta Sees Media iyo Dahraan Media dabku soo saaran yahay, iyadoo wax badan lagu falanqeyn doono, siyaasaddu ka mid tahay, arrimaha bulshadu ka mid tahay, ganacsiga iyo dhaqanka. Wax aanu ka tegayno oo nolosha aadamaha ku saabsan waa waxaan Ilaahayna karsiino aanu ilownay. Magaca aan u bixinana waxa weeye Ogaal Waran oo ogaalka yagaanu waramayna.
Ogaalkeenaan warramay.
Waxaanan ogeyna waa ka afaysanaya.
Shaqo kuma lihin. Waa sidaas, waxba ablaysan mayno.
Wabilaahi tawfiiq. Saas wey.
Waa aad baa umahadsan tahay Maxamed Darwiish, saaxiibkay Darwiish. Mar kale waxaan leeyahay page-kiisa waa kan, sawirkiisa aan idiin soo dhigay. Insha Allahu tacaala ha lagu yaaco oo ha la yiraahdo from Dahraan ha la yiraahdo. Waana rajeynayaa in maaragtay asxaab badan oo asxaabteyda ah ay halkaan raacin, inkastooba aan isku asxaab nahay oo hadda dad badan ba aanu iska wadaagno.
Hal Kalaayanti baan leenahay. Sees Media iyo Dahraan waa isku mid.
Waa sidaas wey. Haa, asxaabta halkan waxaan rabaa inaan idinka iraahdo aad baa umahadsantihiin muuqaaladan soo dhigo oo maaragtay iyo soo raacidiina, subscribe-tiina, commentigiina, mararka qaarkiis videoyadan soo dhigo inaad igu dhiirigelisaan oo aad soo qortaan qofka ugu horreeya, "Wow, anaa maanta ugu horeeya," qof dhahayaan arkaa oo weliba gabdho u badan. Aad baa umahadsantihiin si aad ii dhiirigelisaan. Dhiirigelintiinu waxaan kasii qaadayaa inaan sii laba jibaarno barnaamijyada caynkan oo kale ah oo bulshada dan u ah, insha Allahu tacala. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum.